Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye ayaa taageerayaal cudud iyo miisaan ku lahaa xisbiyada mucaaridka oo kasoo diga rogtay munaasabad soo dhaweyna ugu qabtay magaalada Gabiley, xarunta gobolka. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiiru dowlihii hore kalluumaysiga iyo Maxamed Xasan Maxamuud oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley. Waxaana khudbadii munaasabadaasi laga jeediyey ka mid ahaa:
Dalku wuxuu gaaray meel sare oo aan halka lagu soo koobi karin. Wuxuu madaxweynuhu iyo xisbiga Kulmiye waxayna bareen dowlado aanayna aqoon oo adduunka ku nool ayayna bareen, oo maalin walba dekadda iyo airportka ka soo dega ayayna bareen. Marka lama soo koobi karo waxyaalaha uu xisbigu qabtay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Soo baxo xisbiga Kulmiye, waxaana laydinka baahan maanta ummaddeenu maanta waxa weeyaan waxa lagu kala baxayaa waa cod. Maanta ummaddeenu awal hore way kala tafaararsaneen. Waxaa maanta Ilaahay mahadiya maanta inaynu mid nahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaynu middaa ahaano oo aynaan weligeen kala jajabin.
Waynu weynaynaa, dowladdana waynu la qaybsanaynaa. Kulmiye markuu soo baxo, mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Ismaaciil Keeley Siilaanyana waxaan leenahay in badan baa soo hogaamisay dalka, waa soo hogaamisay, meel baa soo gaadhisay, Ilaahay garabkaaga ha galo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan marka hore waxaan ka salaamaya marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh xafladan beelweynta Muuse Dheriye ka soo qayb gashay, uu hogaaminayo wasiiru dowlaha macdanta biyaha iyo qaasha iyo Xasan Sheekh Muumin iyo wafdigula socdo. Ma aha maanta inaynu idhaahno beeshii Muuse Dheriye waxay kusoo biirtay xisbiga Kulmiye. Dhammaanteed beesha Muuse Dheriye waxay ka midaysan tahay inay xisbiga Kulmiye maalkeega, cuduudeeda iyo adduunkeegaba inay u hurto xisbiga Kulmiye. Oo idhaa waxaanu nahay Wadani shaqayn maysa. Beelweyntii halkay martay waa la arkayaa. Xisbiga Kulmiyena guulaystaan leenahay.
Iyo taageeradooda u sii lahaayeen xisbi xaakimka Kulmiye. Beesha Muuse Dheriye waa beel ballaaran, waa beel degan lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gobol walba waxay ku yihiin deegaan, waayo beelaha kale lagama helo inay meel walba deegaan ku yihiin.
Guuleed Cali Ibraahimilka Case, Saab TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.